Maayarka magaalada Togwajaale, Mudane Cabdisaleebaan Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka magaaladaasi iyo wixii u qabsoomay intuu magaaladaasi xilka ka hayay.
Magaalada intii aanu xilka joognay waxyaaba badan baa noo qabsoomay, oo ugu horreeya amniga magaaladu. Amniga magaaladu wuxuu eegaa inuu faraha ka baxayo. Markaas iminka tallaabooyin adag baanu ka qaadnay dadkii amni darrada waday oo dad dhalinyaro ah oo runtii u baahnaa in dhaqan celin loo sameeyo. Dhowr iyo 20 baan iminka marana inta la xukumay. Arrintiina hoos bay durba u dhacday, dhowrna waa noo xidhay. Xagga kale, arrimaha bulshada sida caafimaadka, sanitationka ama nadaafadda, wax badan baanu ka qabanay. Wixii daanta Etoobiya ah ee xadka noo dhexeeya ka sokay mooye, inta kale waa hawsheedii waanu dhamaystirnay. Cid walba wajahadaha ciddii qaabilsanaydna waanu wargelinay oo waxaanu ku wargelinay inay ka shaqeyso cid waliba toga eriyadiisa ku jeedaa wixii nadaafada. Xagga dhakhtarku aada buu wanaagsan yahay, wasiirkuna waa noo yimid. Waxaa naga maqan un dhakhaatiirtii iyo sidii looga howlgeli lahaa, wax badan loogu soo kordhin lahaa. Aada iyo aad bay u wanaagsan tahay iminka.
Mar wax laga weydiiyey tahriibayaasha faraha badan la iskaga kala goostay Itoobiya iyo Somaliland, maadaamay magaalada Wajaale ku taallo xuduudda u dhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Aada iyo aad baanu isagana wax uga qabanay. Wax tahriibi dhowr iyo tobanka cisho u dambeeyey mamaanaan arag. Kantaroolada ku wada ballaminay, goobihii lagu ururin jiray baanu soo ogaanay, wixii oo dhan baanu soo baabiinay. Waxa loo tahriiba ma jira. Tahriibku waa kala laba. Kuwa Oromadii ilaa imika way socdaan, waana nula tacaalinaa. Kuwaasi dhibkooda aad buu u fara badan yahay ee Etoobiya ka imanaya, laakiin kuwii xaggeena ka imanayay weeyaan kuwaanu joojinay. Kuwaasna hawshooda way socotaa, xeryana way leeyihiin. Magaalada waanu ka saarnay, iminka meelo kale u guureen oo dibadda ah. Meelahana waan kaga daba tegana haddii la idhaa si ay nooga fogaadana, bal meeshay u kacayaan ha u kacaan eriyadan magaalada aan cid loogu arag.
Waa Guulada Cali Ibraahim, Guulada Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, Tog Wajaale.